Cid kastoo Muqdisho dagaal ku baaqdo, bartayka ay joogtaa ku xidhanto.
Nina Cabdibile ku dhintay dhexdiisa, maanta ilmihiisa ma kafaala qaadi karaa mucaaradka? Maya.
Waxay u damqadeen mar waddanka dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro, inaad saldhig tagtid, aad madfac ku dhufatid oo aad dad aweerartid oo dad aad dishid ma tahay?
War adeerayaal, haddaad kuwiina Yurub iyo Ameerika u dirsateen, annaga korka ayaga tignika iyo madaafiic kuma qaadan kartaan.
Magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd iskoorimaad hubaysan ayaa waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan mucaaradka. Iskoorimaadkaasi kadib dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa dhacdadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in kooxo mucaarada ay weerareen saldhigga degmada Warta Nabadda iskuna dayeen inay qabsadaan saldhigga. Dhinaca mucaaradkuna waxa ay sheegeen in dowladda iyaga oo ku sugan saldhigga degmada Warta Nabadda ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay risaas ku fureen. Banaanbax ayay ku baaqeen, halka maamulka gobolka Banaadirna uu sheegay in aan banaanbax aan la ogeysiin maamulka gobolku lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdooyinkan iska soo horjeedo sidee ayay u arkaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho? Qaar ka mid ah dadka caasimadda ayaanu la dhex marnay muuqaalbaahiyaha Dalsan TV. Soo dhawow. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo dowladda ka tirsan iyo rag mucaarad ah. Intaasi kadib hadallaa la isdhaafsaday, mucaaradka banaanbaxay ku baaqeen. Ma kula tahay in la joogo waktigii xilligan dalka ay ka dhici lahayd dagaal ama wax la mid ah?
Way walaal, qalad weeye arrinkaa ay sameeyeen mucaaradku, qalad weeye. Xilli doorashada lama gaarin oo waad ogto muddo sanad la-eg baa ka dhiman. Madaxweynuhu ma sheegin in doorasho uu ku darsanayo wakhtigiisa. Shalay markay dagaalamayeen madaxweynaha haddar joogiya ayaga 2 sanoo dheer yahay dowladdii hore ku darsatay. Wax saasaan doorashadeed ah mana ma doorashadeed ahna ma maqun. Laakiin iyadoo sanad maanta doorashada ka dhiman tahay inay saldhigyadii weeraraan oo yidhaahdaan dad baa ku xidhan ayagoo tignika iyo ciidan wato, waa arrin amniga iyo soomaalinimada iyo masiirka ummaddaba qalqal ku aweeye. Waa arrin aan loo qaateen ahayn weeye. Dad madax ah oo Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne soo maray, arrinkii ay shalay ku dhaqmayn arrin loo qaateena maahan. Waxay maanta sameeyaanna wax maaragtay ummadoo masiir xun u keenaya weeye.
Banaanbaxay ku baaqeen maxay kula tahay?
Bannaanbaxa adeer oo cid ka yeelaysa ma lahan. Maanta isaga mukayf buu ku jiraa, meesha ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed miyuu ka warqabaa? Guri dheer buu galay, dabaq buu ku jiraa, tignikaa lagu weeradeeyaa. Xilligii hore wuxuu shaqaystay buu maanta cunaa, birrina wuxuu rabaa inuu adiga dhiiggaada ku gaaro, aad meel xun ku jabto, aad burburto, amniga qalqalgeliso. Meel jaraanjar markii lagaga tallaabana cid ku taqaana ma lahan. Imisaa dhimatay shalay markii nabad iyo nolol la ahaa? Dadkii nabad iyo nolol shalay markay jirta dhimantay, qaanta qof lagu ogya ilmihiisa miyaa meel jira? Maanta qof madaxweyne Xasan Sheekh uu ka warqabo maa jira? Ayagana sidaa la mid weeye. Dadkan siyaasiyiinta ah shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan jaraanjar dabaq lagu fuulo, uma yaqaanaan bini'aadan saxa.
Marka Muqdisho xilligan dagaal ma u baahan tahay, maadaama dhinacyadan ay dagaal ay ku baaqayaan, banaanbax ay sheegayaan, saldhig ay tageen iyagoo ciidamo ay wato? Misleed maxay kula muuqataa?
Now hadday dowlad Soomaaliyeed jirta oo aan dadka been loo sheegayn, cid kastoo Muqdisho dagaal ku baaqdo bartayka ay joogtaa ku xidhanto. Cid kastoo ku baaqdo in Muqdisho gudaheeda lagu dagaalamo, meesha ay joogtaa ku xidhanto. War cidda maanta dagaal ku baaqaysa yay u danaynayaan? Madaxweyne Sheekh Shariif ma ilmihiisaa nala joogo, waddanka nala joogo, Ameerikaa jiraan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma nala joogaan, Khayre ma nala joogaan? War adeerayaal, haddaad kuwiina Yurub iyo Ameerika u dirsateen, annaga korka ayaga tignika iyo madaafiic kuma qaadan kartaan. Waxa weeye dowladdan sifo sharciga ku joogtaa, sifo sharciga kula xisaabtama. Madaxweynihii oon doorashadiisa la gaarin oo wakhtigiisu dhammaan, haddaad maanta boob iyo handadaad iyo qarrac bilowdeen, waxaa in noo muuqato shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inaadan waxba isku hayn. Sidaa aaweed aad doonaysaan inaad nabaddarra iyo fadqalalo aad u diyaargarow aad waddanka ku baabi'isaan. Wax loo qaataynana maahan arrin.
Sidee u aragtaa shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Warta Nabadda iyo banaanbaxa ay mucaaradka ku baaqeen?
Aad iyo aad ugu xunnahay in mucaaradka ay weeraraan saldhig, ay qof xoog ugu soo furtaan. Waddankoo amni ka jiro, nabad ka jirto, dowlad ka jirto. Haddii runta laga hadlo, amniga aan helnay 3dan sano iyo xoogaaga weligeyna ma helin. Nabadaa ku soconaa, habeenkii saqda dhexaa shaqaysanaa. Guri haddii laiska kicinaa, dowladda iskale aa xaq u leh. Ana waa liiga kiciyey, waana diyaaraan u ah.
Raalli aana ka nahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dhallinyarta haddaan nahay, kulli ma taageersanin. Mucaarad wax uu noo haaya ma lahan waddankan, wax uu haaya ma lahan.
Laakiin ayagu waxay ku doodayaan inay dadka inay u damqadeen oo
Waxay u damqadeen mar waddanka dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro. Inaad saldhig tagtid, aad madfac ku dhufatid oo aad dad aweerartid oo dad aad dishid ma tahay. Waa inaad ogeysiisaa saldhigga, waa inaad sharciga ogeysiisaa, kadib aad tagtaa. Laakiin haddaa adi qalqal amniga aa gelisid oo waddanka qalqal aa gelisid, dhibaata ay leedahay. Marka anaga mucaarad ma taageersanin.
dhalinyarada ka mid tahay banaanbaxay ay ku baaqeen ma ka qayb galay?
Waa ka soo horjeedaa, waa ma ka qayb galaa, see u qayb galaa? Waaba ka soo horjeedaaba. Haddee banaanbax bilaabaan, anaga banaanbax kalaa bilaabeynaa oo ayaga aan ugu soo horjeedno. Sababta dan ma noo hayaan mucaarad, dan ma noo hayaan. 5 sano ka bacdi ay imaanayaan, kadib waxay lahayn doorasha ee dhacaysa waddankaanaan rabnaa inaan nabad ka dhigno, saanaan rabnaa. Kadib way baxayaan, Yurubtaasay aadayaan, ilmahooda Yurubtay u jiraan, waxbarashay u jiraan. Anagayaa meeshaan joogno, anagayaa ku dhammaanay, anagayaa ku rafaadeen. Mucaarad ma taageersanin. Shacabka haddaanahay dowladdii noo timaadaa taageersannahay. Xasan Sheekhna ha soo noqdo weliba, waanu ugu duceynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waa shaygii ugu yaabka badnaay oo aan maqalno waay. Macnaha qof rabo inuu biri waddanka maamulo haddana raalli aan ka ahayn nabadgelyada dalka waa shay aanan macquul ahayn. Mucaaradnimada adduunyaday ka jirtaa. Adduunyada macnaha mucaarad waa ka jiraa, Soomaali bis maahan. In macnaha saldhigu ma ahan madaxtooyada dalka. Saldhigu waa meel dhaqan celin caadiya waay oo bulshada deegaanka lagu dhaqan celiyo. In macnaha nin madaxweyne shala ahaay oo haddana prime minister haddana mid kale ahaay dhowr ah weliba ah inay soo weeraraan saldhig oo booliisa, dadka Soomaaliyeed ma anfacaysa meel walba ay joogaan, khaasatan dadka magaalada Muqdisho joogo wax anfacaya maahan. Waayo fiiri, nin walbo ka mid a dadkaas ilmahooda, xaasaskooda dalka ma joogaan. Ayakana sidaa ognahay buruufa lagu ilaaliyaa. Waxa meesha ku baabi'ayo oo ku baaba'ayo waa bulshada ku nool deegaankan. Bulshada deegaankan ku nool leh way ka daaleen dhib. Tan kale, hadda mucaaradka ragaa la socday shalay, nina Cabdibile ku dhintay dhexdiisa. Maanta ilmihiisa ma kafaala qaadi karaa mucaaradka? Maya. Ninkaas waa macnaha maliibaana oo loo ahaay ehelkiisa loo ka dhintay, waa lagu liibaana asiga, bulshadaa lagu fuulay. Waa wax aad u xun. Tan kale, arrintii banaanbaxa, banaanbaxu waa qalad, sidiisaba waa qalad.
Banaanbaxay ku baaqeen.
Banaanbax markaa ku baaqaysid waxaa ugu baaqaysaa marka adi lagu dulmiyey, laakiin adigoo dad dulmiyaya haddana banaanbax inaa ku baaqdid qalad waa. Tan kale, dhulku waxaa iskale dowladda dhexe Xamar dhulka bixiso, ayadaa bixiso, ayadaa qaadato. Mucaarad maxaa ka qusaya? Waxba kama qusayaan. Tan kale, dhulkaani dowladda ayadaa iska leh. Shayga qofka iska lahay asaa maamulayo, ma ahane malala maamulka. Hadda xisbiya mucaarad adduunyada inay ka tirsan yihiin, weligaa ma aragta mucaarad hub wato? Caalamka ku aragta? Qalad waa inay hub wataan. Waxaa sababay deegaanka xoogaa culeysa ka jiraan, hubka saasaa loogu fasaxay. Ma ahane micnaheedu maahan hubka in bulshada rayidka lagu dhibaateeyo looguma. Hatan kale, hadda labada dhinacba waxaa ka saameyn badan bulshada dhimataa ka daran. Bulshada nin soo qaraabaya saakay, ehelkiisa soo shaqo tegey, gaadiidka soo shaqo tegey wato, in bilaa macno loo dilo annaka aad aa uga xunnahay. Tan kale, dowladda waxaa ka codsanaya dadkaas in maxkamad la saaro, waayo dhibaato badan ay dalka ku sameeyeen. Waayo waa qalad in saldhig ciidan la weeraro. Waa barnaamijka Al-Shabaab aan ku aqoon jirnay. Maadaama Al-Shabaab la waayey, in dowladda ay mucaaradka ay bedelaan nidaamka Al-Shabaab ay keenaan waa wax qalad ah. Waana mahadsantahay.
Dowladda iyo dhinacyada mucaaradka shalay dagaala ku dhex maray degmada Warta Nabadda. Mucaaradka banaanbaxay ku baaqeen, dowladdana iyaduna way ka hor timaaday. Haddii aad tihiin dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, sidee u aragtaa arrintaas?
Anigu dhalinyaro ahaan waxaan u aragnaa in meesha ay ka dhacday ciyaar xiiso badan, yacni game play uu ahaa, ciyaar siyaasadeed ay aheedaan leeyahay. Ma ahayn wax markaasiti wareer badan keeni karo. Maxaa la mucaaradkana inay ismuujiyaanay rabeen, fikirkooda ay ka gadaan shacabka Soomaaliyeed, ay ka gadaan iyagoo damqasho muujinaya. Taasna horaa loo arki jiray. Mucaarad walbana yani markay jaanis yani ku helaan dowladda way ka faa'iidaystaan, iyagoo macnaha ku andacoonaya ama sheeganayo in wadaad xanuunsan halkaasiti afduub loogu haysto, ay rabaan inay soo damiintaan, saas ay ku tageen. Kadibna meeshaasiti ay ka bilaabatay isqabsi, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Kadibna halkaasiti iyaga wax loogu dilay. Marka waxaa leeyahay ka dhalinyaro ahaan xilligan oo kaleeto looma baahnayn dowladda oo mudaxileedkeedu wax ay ka dhiman yihiin in la cadaadigeliyo, yacni sidaan oo loola dhaqmo. Marka mid yacni soo dhoweynta aad ay uga adagtaa waa.
Banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka muxuu ku leeyahay?
Banaanbaxaniyo dastuurka haddii loo fiiriyo xaqay u leeyihiinoo haddiiba dad soo raacay ay heli karaan inay banaanbaxaan, iska banaanbaxa la dhihi lahaa. Laakiinse maamulka gobolka Banaadir, gobol Tooraha Mungab aba hadal soo jeediyo, wuxuu dhahay qofkii banaanbaxaasiiti ka qayb galo ushii ku dhacdo asaa isku riday, waana saxan yahay. Ani horta banaanbaxaas horta ma ka qayb galaya.
Laakiinse dadka ka qayb gali rabana waxaa leeyahay inuu nafsadiina ilaashada. Laakiinse banaanbaxaas xitaa hadduu mid nabadeed yahay oo cabashadooda ku muujinayaan in loo dhaafo arooneed, laakiin mucaarad meeluu soo galay horta faa'iido ma laha. Marka qalalaaso waa filanay. Marka xabada intii la isku bilaabin waxaa rajeyn lahaa yacni in amniga iyo waan waan la galo, madaxweynaha xitaa arrintan soo farageliyo, nabaddana lagu baaqo.